Waxaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga deegaanada gobolka Gedo. Kulankan oo soo qabanqaabiyey madaxa guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cismaan Xaaji. Kulankani waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada degmada Balad Xaawo. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha degmada Balad Xaawo, Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, oo dhanka kalena ku bogaadiyey shacabka ku nool degmada Balad Xaawo inay qayb lixaad leh ka qaataan amniga iyo horumarka degmada Balad Xaawo.
Bay mahad u sugnaatay. Thaniyan, waan u mahad celinaya taliyaha nabad sugidda Jubbaland, taliyaha qeybta 43aad, taliyaha abaanduulaha qeybta 43aad iyo guud ahaan saraakiisha kale, maamulka degmada, odayaasha, dhalinyarada, hoyooyinka, culimada, ganacsatada, bahda saxaafadda iyo ciidamada geesiyaasha qalabka sida. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Salaan kadib, dhammaan bulshada qiimaha badan ee soo dhoweeyey taliyaha iyo saraakiisha kale, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan ee kalgacayl kale ee aada u soo dhoweyseen taliyaha iyo saraakiisha kale. Runtii annagu 8 bilood baan isla sii joogno, horaan u joognay, waad ogtihiin. Dad waxaa tihiin aada dowladnimada u jecel, waana idinkaga mahad celinayaa. Taliye, bulshadan kolley dabcan maanta aad hadday nasiib u yeeshaan inayba ku hor imaadaan adiga saraakiisha kale, dareenkooda way ka hadleen. Wax fara badan oo aan haysanana way jiraan, wax fara badan oo naga maqnaana way jiraan. Waxa farada badan oo naga maqan hal iyo laba haddaan ka taabto, waxaa lumay garsoorkii. Waxaa loo cadaalad tegi jiray meelo meeshaan ahoo garas meeshaan ku yaallo duurka. Runtii maxkamadihii kale waa la waayey. Waan damcay ani garsoorka inaan ka shaqaysiiyey, laakiin waa dhaqaajin waayey caqabado jira owgood, sababtoo garsoorka fulin buu u baahan yahay. Dadka waxay kaloo u baahdeen amni. Amni haddii aan la helin, wax kale oo la qaban kara ma jiraan, waad ogtihiin. Maxaa yeelay ninka hadda guddoomiyaha sportska gobolka ahaa, Master Cabka saaxiibkay, waad maqlaysa waxa uu ka hadlayay, waa sax. Waxaa jira hadda seasonka u dambeeyey oo hadda socda oo weli aan dhammaanin, laba wiil dhalinyarado sports degmada ka mid ah baa ku dhintay xabadii dhacay. Soo saas maaha? Taas marka waa nasiib darro. Dadku waxa ugu badan oo hadda ay u baahan yihiin waa amnigaas iyo cadaalad. Cadaalad haddii la waayo, dadku way lumayaan. Maxaa yeeley meesha loo cadaalad tagaaba hadda qaldanbo. Waxaan rabnaa marka amnigii inaad gacanta kusoo celiso. Waxaan kaloo rabnaa garsoorka inaad gacanta kusoo celiso. Waxyaabo fara badan oo intaas ka badan oo dadkan ka maqanna way jiraan, waxyaabo fara badan oo sii haysana way jiraan. Dadkan sharafta badan oo qiimaha badan oo dadkan Soomaaliyeed ah waan haysanay oona garab taagnaa har iyo habeenba. Horumarro fara badanoo noo socda way jireen, sida laamigii oo hadda heer gabagaba ah noo maraayo. Waxaa kale oo si isxilqaan aan ku dhisanayna eelaboorkii, haddana aan kaaga mahad celinayo, afkaada aad ku sheegtay in aad sii dhammaystiri doontaan adigii dowladda, annagana aanan ka hari doonin. Waxaa kaloo noo socday garoonkii kubadda oon ugu talagalnay. Hadda dhalinyartu waxay codsanayeen meel ay ku dheelaan. Garoonkii meel asaga naftirkiisa stadiumka gabagabuu noo maraayey oo isbartiibo. Waxaa kale oo noo sii socdo meel dhexa noo maraayay. Magaaladu waa dabdamis la-aan. Mar dhexdaana anigii ganacsatada waa is aragnay, annaga maamulka ah waxbaan ku ballannay, wixii ayagoo aan ku ballannay, laakiin amni baanba u weynaba iyo si la isugu yimaado. Laakiin meel fiican bay wax noo maraayeen. Magaaladu gadaashaa way ballaaratay, aad bay u ballaaratay, ganacsigeedii baa sii ballaaray, dadkeedii baa batay. Hal debdemis ana ma yaal. Saaka haddii laamigaas uu gubto ama kaalin shidaal ay gubato, dhammaan ganacsigii oo dhan wuu isu dhawaaday. Waxaa kaloo noo sii socday dad waxaa jira masaakiin oo meeshaan ku xaraysan oo xarunta dhimirka ah. Maalin hore guryihii kiradooda loo qabsaday. Dad wax qabsan karana ma aha. Waa sagaal qof xasnaa ku jirto oo hadda ka hor useebe meesha u geeyey, inta kalena waxaa weeye waa rag. Dadkaas ayaga ah xarun ay ganacsatada bixiyeen, rag dhallinyaraha kheyr Allaha siiya baa jirto oo garoonka stadiumka agtiisa macnaha mataqaanaa ay ka bixiyeen lix boos. Ayaga naftirkooda waxaan rabnay si isxilqaan ah in aan ku dhisno haddii aad timid, laakiin ayada naftirkeeda insha Allah waa isla fiirin doonaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada degmada Balad Xaawo Ayaa madasha hadalla kooban ka soo jeediyey, ayagoona ugu baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo.
Waxaan leeyahay annaga nabad baana deeqdo, nabadda aad waddaana waa soo dhaweynaynaa. Dadka halkan ka tagay oo naga maqan, dadkaas waxaan rabnaa haddaan odayaal nahay si qaas ah in loo dhimriyo, jawi lagu wada hadla la helo. Dadku wax badan baa lagu shubay, wax badan bay qabaan, wax badan baa ka dhex guuxayo. Jaanis lagu wada hadlo oo lagu soo xareeyo oo lagu wada hadla in la helana madaxda noo timid baan ka codsanaynaa oo dadkaas loo dhimriyo. Wax badan baa hadlaysan oo hadda reerka meeshaan weliba khaasatan ka maqan wax badan baa ka hadlaysan. Waxaas in loo dhimriyo oo aan maxaan ku idhaha laga aan ku soo boodna aan la dhihin oo loo dhimriyo yaan madaxda noo timid ka codsanaynaa. Annagu haddaan odayaal nahayna, horeyna nabadda waa ugu jirnay, waana ugu shaqaynayna, haddana kama daalayna.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka naga qaaliga ahaa, haddana ah taliyaha amniga gobolkan Gedo ee Jubbaland, saddexda gobol oo Jubbaland. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, 100% deegaankaagii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxay shacabkan ku qasban yihiin ama madaxdooda ama dhaqankooda wixii aan munkar ahayn oo aan xumaan ahayn oo ummaddan aysan dembi ka soo gaarayn oo wanaaga cidda keenta inay taageerto. Hadday kuwo kaa dambeeya keenaanna waa la taageeri. Adigoo maanta nala joogo wanaag lagu maaragtay lagu nasbaynaya inaad ka shaqaynaysana, taageero weyn baan ku siinaynaa, waa lagu taageeraya 100%. Waxaan leenahay waa deegaankaagii, dadkaagii, wakti badan aad ka maqnayd, horey waxaad ugu soo qabatayna waa la wada garanayaa. Maanta oo aan joognana xasillooni wanaagsan iyo nabad baan qabna. Intaa waxaan rabaa inaan idhaa wasiirka iyo raggiisa iyo saraakiishiisa, soo dhowaada. Nabadgelyada inaad ka shaqaysaan waad ballan qaadeen. Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan naho degmadan ku nool ama degmooyinka kale, waxa keliya oon u baahannahay oo aan rabno waa inaan nabad ku noolaan. Wax kale oo na deeqa ma jiraan.
Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaayo oo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay wakti kastaba iska ahaatay inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay, asagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan naga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan naga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, waana ka xunnahay. Dad aan jecelnaho micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyey baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jaraynaa? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtay ta wax tale oo ka go'ay ma jirin. Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay, walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dawlad, ma garateen? Wax dawlad ka sarreeyo hadda maamul ahoo.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray madaxa guud amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oona ku dhawaajiyey in la xoojin doono amniga guud ee deegaanada gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo.
Beled Xaawo Doolowna hal magaalo inay isku noqdaan oo laamigan intuu Doolow tago qofka koobka shaah u cabahayo uu yidhaahdo, "Hebelow, isugu waa kuu imaanaya," oo asagoo shaahii dhammaysanin uu Doolow ka yimaadaan raba ama Beled Xaawo ka tago Doolow u tago. Taasaa talada iyadoo ay tahay, degmo degmo nooga duwan ma jirto. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni iyo inta udhexayso xadka Goryaale baan rabnaa shacabka ku nool oo Soomaaliyeed in aan kalsoonina ay qaadaan, madaxna aan u noqono. Marka ereyada igu soo dhacdhacayo ah garoonkan, arrintaas waxaan rabaa dadka ka hadlaaya aqli saliima ma aha, aqli saliima ma ahan. Garoonkan waa dhisaynaa, waa la dhamaystiri insha Araxmaan.
Weliba waxa u dhiman dowladda Soomaaliyeed baa ballan qaadi, anaana ka qaadi Cabdirashiid haddii Alle. Waxaana laga yaabaa baahida maanta shacabkaan u qabo ku ka badan inaan u qabno.
Sid Cali Yaasiin, Shabelle TV, Balad Xaawo.